Kulan ay wada yeesheen bakhaarlayaasha waaweyn ee magaaladani Boorama iyo tukaanleyda yaryar ee isla magaaladani Boorama, oo bilowgiisa hore saxaafadu dibad joog ka ahayd, ayaa waxa uu ka dhacay xarunta maamulka ee gobolka, iyadoo halkaasi ay kusoo bandhigeen tukaanlayaasha yaryar cabasho ay ka muujinayeen in bakhaaradii waaweynaa ee gobolka laga dhex sameeyey dukaano yaryar oo lagu iibsho agabka kala gedisan. Halkaas oo goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee gobolkani Awdal, isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka, gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha xafiiska badhasaabka ee gobolkan Awdal, ururka dhexdhexaadinta ganacsiga ee isla gobolkani Awdal, iyadoo oo wareegga labaad lagu ballansan yahay maalinta Sabtida ee ku beegan 29-ka bisha in lasoo afmeero khilaafkan u dhexeeya labada dhinac. Ugu dambeyn, markii uu shirkani dhammaaday ayaa waxa uga waramay saxaafadda qaar ka tirsan dukaanlayaasha yaryar ee magaaladani Boorama.
Waxaan ka hadlaynaa wax reality oo dhacay oo arqalad baan ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa bakhaarleyda jimileyda iyo tafaariiqda dukaanada, wixii faraqa u dhexeeya. Annagu waxaan nahay dukaanadii wax tafaariiqaynaysa. Raggii bakhaarleydii ee jilmadii wax ka iibsadeen, wax naga jilmadayay, ayaa bilaabay inay darsina naga iibiyaan, xabadna iibiyaan. Sidaa darteed waxaan ka cabanaynaa inay iyagu ku eekaadaan jilmadda, annaguna aan ku eekaano tafaariiqleyda. Sidaa darteed ballan baa naloo qabtay. Ballankii naloo gumaysanay 7 days, 7 maalmood baa naloo qabtay. Maanta maalinteeda inaan isku soo noqono kulan dambe oo wixii go'aana isla meel dhigno ayaa ku ballan. Assalaamu calaykum.
Xafiiska dhexdhexaadinta ganacsiga gobolka Awdal. Xaqiiqdii maanta waxaa kulankana waxaa kulan lagaga wada hadlayay mataqaanaa dhexdhexaadinta labada garab ee ah ganacsatada waaweyn iyo ganacsatada yar ee retailers. Kulankani wuxuu kusoo gabagaboobay in mataqaanaa maalinta Sabtida ah la iskugu yimaado kulan dambe, laakiin waxaa la isla afgartay inay ganacsatada waaweyni sameeyaan jilmad iyo tafaariiq labadaba, tay samayn lahayn retailers iyo tiyagu ay labadiiba isku darsadeen, wayna qarteen hawl dembigaas inay sameeyeen. Balse waxaad maalin Sabtida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shirkii maanta xaggan waa lagu dhannaa ganacsadii waaweyneed, ganacsatada yareed, ururkii dhexdhexaadinta iyo dowladdii heer gobolka kooban ilaa heer hoose. Runtii natiijo fiican baa ka soo baxday. Waxaa la isku afgartay, siday dadka hore sheegeen, hal toddobaad kabacdi in ay ragga ay dib isugu soo noqdo xaggaasoo maalintaasoo rajaynayno inuu go'aan fiican soo baxo. Shirkan waxaa la sugaya inay wax midhodhan noocani ka soo baxaan, muddaa la sugaya. Maanta waxaan joognaa ama ururbaxadeena ganacsatada gobolka waxay joogtaa heer fiican baan odhan karnaa, heerkaasoo ah waxaa maanta ku cad in wada hadalkoogii isku soo dhadhawaaday. Shirka markaa maanta qabyo ma ahayn, natiijo fiican baa ka soo baxday. Hadduu Ilaahay dhahdo, natiijada guushana waxaan rajaynaynaa bacda hal toddobaad kadib. Waxaan rajaynayaa saxaafada aad baad mahadsantihiin iyo ciddii shirka soo qabtay. Salaam.
Jaamac Xuseen Jaamac, Somaliland Space Channel.